وجبني جاي في الراي معاك ما عندي راي، صدقني مين هعمل علي، قربت اتكلم براي، وانت امشي من عيني وين من زول بيحبك مرتين، وتعبان معاك ارتاح ميتين من لهفة الشوق والحنين، من شامة في الخد الشمال، من نونة بالخد اليمين.
Waa tuwa fanaanada saameynta badan ee Nada Alqalca. Nada Maxamed Cismaan Xaamud waxa ay ku magac dheer tahay Nada Alqalca. Naanaysteeda Alqalca ayaa ah deegaanka ay ku dhalatay magaciisa kuna gaashaan qaaday Nada. Nada waxay 1dii Februari sanadii 1975kii ku dhalatay deegaanka Alqalca ee dhaca agagaarka Khartuum. Fankeeda waxa ay kusoo bilowday waagii ay iskuulka dhigan jirtay oo ay xafladaha dugsigeeda lagu dhigo ka qaadi jirtay nashiidooyin iyo heese wadani ah. Waxa ay kasoo jeedaa Nada qoys dhakhaatiir ah dhammaantood. Aabaheed waxa uu ahaa dhakhtar dhanka dhimirka ah. Reerkoodu waxay la doonayeen inay noqoto dhakhtarad sida walaasheed iyo hooyadeed. Nada waxbarashadeedii markii ay dugsiga sare dhammaysay waxa iskaga hadhay. Markii ay gaadhay da-deeda 17 sannood, waxa ay guursatay orgaanisti caanka ahaa ee rugcadaaga ahaa Waliid Xijaazi oo aada ay u jeclayd. Da-diisu waxay ahayd 70 sannadood. Waxaanu baray organka. Soo gelideedii fanka ayaa uu garab ku siiyey, isaga ayaana soo saaray. Waxa ay fanka si toosa ugu soo biirtay markay da-deedu ahayd 22 sannadood. Ninkeeda ayaa ka geeriyooday, waxaana u dhashay Waliid wiilkeeda curad ee lagu magacaabo Waayil oo waqtigan jira 26 sannadood oo ah aabba haysta wiil. Haddaynu daawadayaal eegno qisada jacayl ee dhex martay Nada iyo Waliid oo kooban. Nada waagii ay iskuulka dhiganaysay waxay aada u jeclayd in ay mar uun la kulanto Waliid oo aada uga weynaa. Waxay nasiib u heshay inay la kulanto markay ahayd 16 sannadood. Kadib waxay u qaaday jacayl xaddhaaf ah. Waxay sheegtay si ay Waliid ula qaadato wakhtiga inay iskuulka muddo badan maqnaan jirtay, maadaama Waliid ag deganaa jidka ay iskuulka u martay Nada. Si dhaqsa ah ayayna u aqalgaleen sanadkii 1992kii, halka ay Nada Waliid baratay sanadii 1991kii. Jacayl aan u qabto dartiid kamay ahaan karayn, waxayna tidhi Nada: "Waxaan xiise u qabay inaan xaaskiisa noqdo." Markay aqal galeen waxa uu ka weynaa 53 sannadood. Waxay ahayd 17 jir, isna waxa uu ahaa 70 sano jir. Waliid Nada waa ay u ducaysaa mar kasta oo la wareysanayo, afkana kama dhigto. Waana jacaylkii ugu horreeyey uguna dambeeyey ee soo mara Nada. Nada waxay dhex qaaday badweyntii fanka. Mar labaad ayay guursatay ninka lagu magacaabo Axmed Alfaki. Nasiib darrase muddo kooban markii ay isqabeen ayaa uu geeriyooday 2009kii, waxaana u dhashay inanteeda Wada Axmed oo ah waqtigan 19 sano jir. Nada qabiil ahaan waxa ay kasoo jeedaa qabiilada dalkaasi Suudaan ee la yaso. Waa qabiilka Ajaad, mana aha qabiil weyn, waana dad islaama. Nada markii ay xaajiyadeedii xijaabteen may guursan nin saddexaad, se waxay awoodda saartay fankeedii iyo korrimada labadeeda ubad ah. Waxa ay samaystay koox u garaacday muusiga oo hababkii hore u garaaca, waxayna u heestaa si toosa ama live ah oo aan ahayn habka casriga ah ee lagu magacaabo playback-ga. Waa mid aada looga jecel yahay Nada qaaradda Afrika. Fankeeduna waxa uu ka gudbay xuduudaha, waxayna ku gaalaabixisaa safarro faneed badi wadamada Afrika. Nada waa 44 jir aad fankeeda looga jecel yahay qaaradda Afrika. Waa mid soo jiidasho badan, hablabiskeeda, hanaankeeda masriixiyad, habluuqeedkeeda heeseed waa mid soo jiidata ragga iyo dumarkaba. Dharka dumarka ugu badan ee Suudaan loogu iibsiga badan yahay waxa weeye dharka magaceeda loo baxshay Nada ay xidhato. Xitaa habka cilaanka xinaha ay u marsato iyada ayaa loogu magac daray Nada oo uu ka qaalisan yahay nashqadaha kale. Waxa ay ku labistaa Nada dahab aada u qaaliya, waana fanaanad dhaqaale haysata. Nada ayaa mar la weydiiyey mar saddexaad ma guursan doontaa, waxa ay ku jawaabtay: "Haa, se nin xaasle ma guursan doono." Haddana Nada waxay diiday guurka niman badan oo ganacsato iyo madax isugu jirta. Nada ayaa markan u janjeedha dhanka dhalinyarada, maadaama ay labadeedii jeer ay guursatay oo soo guursatay laba nin oo da ahaan aada uga weynaa. Waxaanay mar suuqa u galay inay guursatay wiilka dhalinyarada ah ee Nuur Al-Shaam, maadaama ay aada isugu dhowaayeen, taasoo ugu dambeyn been noqotay. Waana fanaanad baraha bulshada aada looga hadalhayo, welina lama guursan Nada. Nada waxay qaaday 240 heesood oo isugu jira jacayl, wadani, ammaan, daadis, dhaliil iyo dhaleecayn. 32 ka mid ah ayaa ay laxamaysay heesahaasi, waxayna faragelin ku leedahay siyaasadda dalka Suudaan. Dhowr mar ayaa ay madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir isku khilaafeen siyaasadda, una qaaday heese dhaliila oo saameyn badan ilaa ay heshiiyeen. Nada waxay gacan saar la leedahay madaxda Afrika iyo kuwa Carbeed, madaxweynaha Masar.
Madaxweynaha Nigeria, boqorka Imaaraadka Carabta iyo madax kale oo badan.
Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta Balbalaadhshe Media Production. Tan iyo kulan dambe, waxaan idinkaga tegaynaa ammaano Alleh.